Gabaygan waxaa la yidhaahdaa Manhaj. Waxa uu ka hadlayaa, sida magaciisa ka muuqata, waa manhajkii siyaasadda iyo hoggaaminta waddanka ee dawliga ahaa. Waa manhajkii dawliga ahaa ee siyaasadda iyo hoggaaminta waddanka. Gabaygan wuu ka yaro duwan yahay kuwaygii hore, oo haddii aynu maqli jirray madaxweynea loo gebiyey, kan madaxweyneha laftiisii baa gabyaaya oo isagu warramaya. Madaxweynuhu wuxuu inooga warramayaa dhaqankiisa hoggaamineed, sida uu dalka u hagayo, habmaamulkiisa dawligaa, waxa uu doonayo, waxa uu damacsanyey iyo waxa uu diidanyeyba, iyo waxa u qorshaysanee mustaqbalba. Marka aan bilaabo, wuxuu Muuse yidhi: waan aqaan mahadho suugaane, amba mararka qaar gabayga waan muhindisoodaaye, bal tixdaydan miisaanka daya maansadan curiyo, ilay macallin jiitaan ahee midhiga faa'iida. Wallee dawladnimadan mulkiyey lama macaanaysto, qofna anigu waad mudantahiyo mahadnaq siin maayo. Oday dhaqan ma muunaynayo iyo madax qabiil toona, nin muxtarima iyo waaya arag layma marinayo, ka mucaaridee erey yidhaa maruma dhaafayo. Oday dhaqan ma maamuusayo iyo madax qabiiltoona, nin muxtarima iyo waaya arag layma marinayo, muska ima soo dhaafi karo. Magac nin sheegtaaba ka mucaaridee erey yidhaa maruma dhaafayo. Cid musaalaxo u baahan iyo milil daweyn maayo, aqoon-yahan wax ila maamula oo miigan xulan maayo. Ilay magac bilaashuma baxo oo way igu maqasheene, aniguna maroor iyo adayg muran la dayn maayo, halka maalku yaallana tolkay ugama maarmaayo. Afartaa xaq aan muujiyey iyo minan caddaaleed dheh, nin mujaahidii iskama hadlee weedho meelgala dheh. Afar kalena miimkaan akhriyo magan allee dhuuxa. Ummad yahay mahdiga khayr kalaa ceeb marmarisaane, nin qabyaalad igu maagaya iyo hay maqlina tuuge, dar maqaaxiyaa iga xantoo muushah baa badane, musuq maasuq bay doonayaan maanka laga qaadiye, hantigaan misciriireeyey bay sii mildhanayaane, handaraabka maqalkay rabaan inaan miftaaxaaye, dar kalena mixnada reernimay ii mudmudayaane, nin kaste maalin badahayga gala waan makalayaaye, siduu Maxamedkii ina Salmaan weriyaha u moorshay, siduu Maxamedkii ina Salmaan weriyaha u moorshay, annayaan sidii malag wax dila mawdidii noqone, milatariyayaan ciidan gelin meheradaa qaare, yaydaan wax wada mootanayo noqon maxaabiise, madaxweyne shicibkiisu way wada majeertaane, ama waan mutaystee ammaan igu malaandiiqa, ama miridh sii suga damba u miyirsan doontaane. Afartaana muudaaga aar miciyihiisii dheh, haddaan maalmo layguma galee maadharkaan ahaydheh. Afar kalena miimkaan akhriya magana lee dhuuxa. Inkastoo nin maal badan ahoo mood dhaqdiyo noolba, magaaladana aan 100 dhismiyo geel miyiba haystay, waxaan ahay nin baayacad mushtara maamulna u helaye, milyaneerka dunido mashaariicda lacagtaydu way ii macaash dhaliye, milyaneerka dunidoo dhan baa laga murwaadaaye, anigana adduun madhaxsigii mawle wii baraya. Maqsadkaygu inaa aw Siciid waa mar qudha dhaafe, muddo kooban waa inaan baxsane kaga majiirtaaye, dhismahaygu waa inuu ka mudho moolka Dahabshiile, anigaaba lay muhanayaa layga maadsadeeye, anigaaba lay muhanayaa layga maadsadeeye, macmacaanlahay hunuufsaday ee waxisyar moodaaya, muuqayganuunbuu arkayo wuu imoog yahaye, milay aan fogayn waa inuu iga mildhaabaayo buui. Afartaana mawhibo hore iyo mawjadii dihindhe, maskax lexe jeclaa igu jirtee taajir midhihiidhe. Afar kalena miimkaan akhriya magana lee dhuuxa. Sheegaantu waa midow xaqoo waa muwaafaqo, waa muqadas soo bahashu waa malabkii doocaane, mansabka iyo xilkayganiba waa midhodhalkeedii, reeraha mataanoobay waa mahurtadaydii, kuwa kale mabda'a wadajirkay kaga masayreene, kuwa kale mabda'a wadajirka ayay kaga masayreene, manaan ugu hayaa ficiltankii mooshinkii shalay, muruqiyo codkoodiiba way igu miciineene, calankii masiibada qabay ee miidhiyo aqriyey miisaanka waatay waddanii moral jabiyeene, xaajigiyabaa igu mitiday muhanad waagii, hadba waxaan muraaqoonayaa muxubbadoodii, ma aqaan maqaarsaarka iyo qowl munaafaqa eh, sidaasay maqbuuliya ku tahay meerta noo xidhanay. Afartaana maadooyinkii macallinkaygiidhe, muriidkayga xadhigu ha furin ii muddaakiraydhe, halkaasay ku meegaaran tahay miim laydaydaniye, haddaad gabaygan ila miisataan wuu mucwan yahay, manhaj iyo hoggaaminayo waa maam siyaasiyahe, dadka kii murti aqooni wuu milicsan doonaaye, bal mubaarig boostiga dhigoo Maxamedow sheerdheh, mareega internetkana dhammaan maanta soo geliya, meeqaamka gabaygaygu yahay mudanayaalgeeya, Qoladiinan igu meersanay mariya Facebooka, marxabadiyo like tawhuro igu wada miisa, commentiga iyo maasha allada iga macaaneeya. Mudana waxqabadka qarnigu Muuse dhaha weeye. Berigii maduufaanadeen meeri jiray sheega, habeenkan miskiinka u gurmaday daadku miray sheega, ergadaan u maray Ceel Afweyn meesha ka caddeeya, dadka hadal ku madadaaliya oo soo muxaafidiya, dadka hadal ku madadaaliya oo soo muxaafidiya, ama idina maalayacniga maandhow nala dhaafa buuri. Intaasuu manhaj ku egyahay.